Mashruucan weyn waxa uu qaatay muddo dheer, waxaana loogu magac daray Faanoole. Markii la dhammaystiray mashruucan, waxaa loo arkayay mid laga intifaacsado oo wax badan u tari kara bulshaweynta Soomaaliyeed. Maxaa ka taqaanaa mashruuca biyo-xireenka Faanoole? Maxayse ahaayeen sababihii ragaadiyey mashruucan? Inteese ayuu ku dambeeyey? Muuqaalkani waxaan kugula wadaagi doonaa xogo badan oo aadan ka ogeyn mashruucii biyo-xireenka wakhtiga dheer qaatay ee Faanoole. Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Magacaygu waa Cabdikariin Cali, halkanina waa Boogga Taariikhda. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Mashruuca biyo-xireenka Faanoole ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid ka mid ah mashruucyadii laga fuliyey Soomaaliya kadib xornimadii 1960-kii. Fikirka mashruuca biyo-xireenka ah waxaa lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladdii Soomaaliya waxay Midowga Sofiyeed kula heshiisay inuu biyo-xireen weyn uga dhiso deegaanka Faanoole ee Jilib. Faanoole waxay ku taallaa goob qiyaastii 22 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Jilib. Marka ay Soomaaliya qaadatay nidaamkii hantiwadaagga shuuciyadda sanadkii 1970-kii, kalsoonidii Midowga Sofiyeed waa ay kobacday, waxayna ku dhawaaqeen inay Soomaaliya u dhisayaan biyo-xireen weyn oo koronto badan dhalin kara, biyo badanna keydin kara, iyo sidoo kale waraabin kara dhul beereed aad u ballaaran. Waxaa waqti badan qaatay helidda maalgelinta dhaqaale, khubaro aqoon sare u leh dhismaha biyo-xireennada iyo caqabado kale oo saameeyey fulitaanka mashruucan, sida Soomaaliya oo gashay marxalado siyaasadeed ayadoo ay dalka la wareegeen militarigii sanadkii 1969-kii iyo dagaalkii ba'naa ay Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya. Dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday ayaa ka dhigay in mashruucan uu daba dheeraado oo uu qaato waqti badan ilaa ay kaga baxday oraahda caanka noqotay ee "Faanoole fari kama qodna." Waxaa sii socday fikirka mashruuca biyo-xireenka Faanoole oo sanadkii 1974-tii toos u bilowday. Dhismaha iyo habsami u socodka mashruucan biyo-xireenka Faanoole waxaa saameyn ku yeeshay dagaalkii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya sanadkii 1977-dii. Waxaa xumaaday xiriirka dowladdii Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeed, ayadoo dalka laga saaray Midowga Sofiyeed oo ugu dambeyntii Itoobiya soo garab istaagay. Taasi waxa ay keentay inuu halkaas ku istaago dhismihii biyo-xireenka Faanoole. Soomaaliya ayaa heshiis kula gashay dowladda Shiinaha inay la wareegto mashruuca biyo-xireenka Faanoole oo ay dhammaystirto mashruuca sanadkii 1978-dii. Ujeedooyinka laga lahaa biyo-xireenka Faanoole waxaa ka mid ahaa in koronto badan laga dhaliyo iyo waraabinta beeraha. Mashruuca biyo-xireenka Faanoole waxaa barbar socday mashruuc kale oo ahaa beerista bariis dhul gaaraya ilaa 40,000 oo hektar. Soomaaliya ayaa xilligaas ku fikiraysay inay sare u qaaddo wax soo saarkeeda bariiska oo markaas ku koobnaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobollada Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa xilligaas la rabay in lagu beero bariis, oo mashruucan wuxuu barbar socday mashruuca biyo-xireenka Faanoole. Dowladdii Shiinaha ayaa biyo-xireenkii Faanoole dhammaystirtay 1982-dii. Biyo-xireenka Faanoole ayaa shaqo bilaabay isla sanadkaas, asagoo waraabin jiray beero bariis, sisin iyo caleenta shaaxa. Biyo-xireenka Faanoole wuxuu sidoo kale koronto siin jiray magaalooyinka Mareerey iyo Jilib. Waxaa kale uu koronto siin jiray warshadda sokorta ee Jubba oo ku taalay Mareerey ee gobolka Jubbada Dhexe. Korontada uu dhalin jiray biyo-xireenku waxa ay gaaraysay ilaa 4.6 megawatt maalintii. Biyo-xireenka Faanoole waxa uu ka koobnaa saddex kanaal, laba ka mid ah ay marayeen bariga webiga Jubba, dhererkooduna wuxuu ahaa 52 kilomitir iyo 30 kilomitir kanaalka Homboy, halka kanaalka saddexaad uu marayay dhinaca galbeed ee webiga, dhererkiisuna wuxuu ahaa 25 kilomitir oo loogu talagalay beeraha qasabka ee Mareerey. Mashruuca kale ee beerista bariiska ee hareer socday biyo-xireenka Faanoole ayaa isagana waxaa la beeray dhul gaaraya 5,000 oo hektar oo bariis ah, laakiin lama gaarin hadafkii guud ee ahaa 40,000 oo hektar. Bariiska ka soo baxa beerahaasna waxa ay dowladda siin jirtay askarta.
Qandaraas ku siino oo siyaasad dowladeed aheeday xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababtu waxa waaye, bariid baa banaanka laga keeni jiray, lacag badan oo hard currency ku bixaysay. Wixii aan soo saarno iskulisiyomenti iyagaa la siinaya.
Marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruuca biyo-xireenka Faanoole: 1963-dii waxaa la hindisay fikirka mashruuca. 1963-dii ilaa 1973-dii waxaa mashruuca loo raadinayay maalgelin lagu dhaqaajiyo farsamayaqaano. Sidoo kalena waxaa saameyn ku yeeshay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka. 1974-tii Waxaa bilowday dhismaha biyo-xireenka. 1977dii waxaa istaagay mashruucii maadaama dalka laga saaray Midowga Sofiyeed kadib dagaalkii Soomaaliya Itoobiya. 1978dii waxaa mashruuca biyo-xireenka Faanoole la wareegay dowladda Shiinaha. 1982dii waxaa la dhameeyey dhismaha biyo-xireenka Faanoole. Biyo-xireenka Faanoole ayaa shaqeeyey intii u dhexaysay sannadihii 1982dii ilaa 1991dii, waxauna ka mid noqday hantidii qaranka Soomaaliyeed ee ku burburtay dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxaana ay qayb ka noqotay in deymo badan lagu yeesho dalka. Gabagabada muuqaalka, haddaba daawade, ma kula tahay in mashruucan weyn dib loo yegleeli karo? Fikirkaaga waa noo muhiim. Fadlan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana sii share garey. Mahadsanidin.